Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, jimco hagaagsan si kasta aad noo maqlasaan. Barnaamijka toddobaadkan jimcaha daawashana qiimaha leh waxaanu eegnaa islamarkaana ku falanqeyn doonaa waxyaabaha iyo muhiimadaha gaarka ah ee ay u leedahay dowladnimada iyo xasiloonida dalka iyo dibdhiska iyo qorshayaasha waaweyn, waxaa loo yaqaano geedi socodka markaasi, ama waxaa loo yaqaano sii socoshada geedi socodka qaran dhisidda iyo muhiimadda ay u leedahay xasiloonida dalka, waxqabadka iyo arrimaha waaweyn ee lamidka ah. Tusaale ahaan, arrimaha ay dadku ay u raadiyaan dib u doorashooyinka, siyaabaha ay markaasi ay u wanaagsan tahay sii socoshada dowlad, hal dowlad iyo waxyaalaha muhiimadaha ay leedahay, iyo gaar ahaan innaga Soomaali ahaan markan arrintu sida ay inaga noqon karto iyo halka aynu waxgaarsiin karno iyo sida aynu maanta kanshada ballaaran ee u leenahay aan u haysano oo ah kanshadii ugu ballaarneed ee Soomaaliya kaga bixi lahayd dhibaatada oo maanta hor taalla xildhibaanada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaynu ku qaada dhigi doonaa arrimahaas iyo kuwo kale oo dabcan raaci doonto arrimaha caalamka ka jira iyo tusaalooyinka waaweyn ee markaasi aynu ku eegi doono. Marka u horeysa, dabashana qiimaha leh, jimco wanaagsan, barakooyinka bana korkiina ha ahaade. Kolka u horeysa haddaan dabashana qiimaha leh aan fiirino waxyaalaha dib barnaamijkan uu daaran yahay, maaha barnaamijkan barnaamij markaasi tusaale ahaan aynu ku promote gareyn ama aynu runtii aynu doonayno in madaxweynaha hadeerta talada hayo oo kale ee hadeerta musharaxana ah, sida la fahamsan yahay, inkastoosan weli si official ah uusan ugu dhawaaqin markaasi in dib doorashadiisa keliya ma, laakiin waxaa weeye danta qaranka ugu jirta. Waxaanu rabnaa dadka qiimaha leh aan dib u celino. Marka horeysa horta, marka horeysa qof kasta oo bini aadana ama aadanuhu damaca dhinaca xukunka, boqortooyada, dhaqaalaha, ubadka, guurka, maaragtay, nolosha, caafimaadka iyo cimriga inta ugu raadiya, waana wax alle Ilaahay la abuuray markii la abuurayayba. Xasuuso qisadii abuuritaankii Nebi Aadam, abuna Aadam, aabiheen Aadam iyo hooyadeen Xaawo. Markii la abuuray, markii Eebe subxana wa tacala uu ku ekeeyey kuna abuuray jannada dhexdeeda, waxyaalihii la furay keliya waxaa la yidhi wax kasta oo bad oo ku dhex jira beer iyo yacni iyo dhir iyo wax kasta oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhex abuuray jannada cuna, ilaa geedka mooyaane. Hal geed uunbay nusuusta iyo Qur-aanka kariimka ay sheegeen inuusan in laga amray inaysan cunin. Shaydaan Ibliis markaa ahaa ayaa ku markaasi tirtirsiiyey in ay geedkii cunaan, wuxuuna u sheegay laba shay, laba shay sida nasuusta dhan isku raacsan tahay. Wuxuu u sheegay xukun iyo cimri aan dhammaanay. Labada arrimood buu sheegay: malako iyo madaxtinimo aan dhammaanaynin iyo xukun oo xukun ah iyo markaasi aan waqti ay noolaanayaan abid oo geeri aysan arkaynin. Taas ayaana ku kadisay in markaasi bal qiyaas Ilaahay subxana wa tacaala oo gacantiisa ku abuuray Aadam, Xaawana feedhiisa ka abuuray, mucjisaadka rabbaaniga ay meesha ay taagan, hal geed keliya laga xarimay oo la yidhaha cunina, geedkii ku dhaceen, arrintii ku dhaceen. Maxay markaa arrintaas u geysay? Waa arrinta xukuma meesha ku jira. Xukunku marka horta marka horeysa fahamkan xukun doonka ama dadkan xukunka inay raadiyaan biniaadanka waa wax DNA dooda ku jira, waayo innaga iyo Aadam isku dheecaan bayna, Aadam waa bihin. Marka dabcanu sidaa daraaddeed baad u arkaysaa markaa aadan ula yaabaynin in madaxweynaha hadeerta fadhiya uu xukunka raadiyo, kuwii isaga ka horreeyey ee xukunka ku wareejiyey ee maalin walba ay ordayaan oo soconayaan ayagoo lugeynaya hotel Naasa Hablood iyo Daljirka Dahsoon yimaadeen ayagoo raba inay xukun dhacsadaan. Waxa keliya ay ku wada socdeenna ay markaasi ay tahay ninkan xukunka fadhiya inay ka degsadaan, ka kacsadaan oo iyagoo ay fadhiistaan. Kuwa hadeerta xukunada hoose haysta maamul goboleedada ay Siciid Cabdullahi Deni ka mid yahay, xukun bay raadinayaan, ma inay kor usii socdaan bay rabaan oo xukun inay kor usii socdaan. Marka macnaha wax iyaga lagu eedey karo ma wax iyagoo aan hadeerta aan dhaliil looga dhigi karo taas ma aha. Waxa kaliya dhaliisha looga dhigi karo ee lagula xisaabtami karo ee laisku weydiin karaa waxaa weeye maxaa uu qabtay qofkani markii kii kanshada la siiyey fursadda helay shalay, iyo muxuu qaban karaa hadeerto haddii xitaa shalay toole qaarkood waxna qabteen waxna ka xumaadeen, muxuu qaban karaa? Waxaa kale oo muhiim ah oo maaragtay isweydiin kale iyaduna ay noqon kartaa dadka xukunka raadinaya asbaabaha iyo wadooyinka iyo sifaadka ay xukunku raadiyaan, iyaduna mid kale muhiim. Waxaana aad iyo aad u muuqata in dadka qaarkood ay shacbiyadda ka raadiyaan xukunka. Shacbiyadda sida xukunka looga raadiyo waxaa ugu weyn marka u horeysa in wax guud la qabto, wax guud in la qabto.
Wax guud maxaa laga wadaa? Wax dalka oo dhan saameyntii saameynaya. Tusaale ahaan, in la diyaariyo qorshayaal dowladeed. Arrimahaas waan imaan doonaa barnaamijka qiimaha dambe ugu imaan doonaa, laakiin weli waxaanu ka hadlanaa xukun doonka iyo sababta maaragtay xukunka loo raadinayo. Marka arrinta ugu fiican ama definitionka ama sifada ugu fiican ee la sii karo qofka xukunka raadinaya waxaa weeye, Soomaalidu waxaad moodaa runtii in ay aad iyo aad u nasiib badan tahay doorashadan. Waxaan u leeyahay sidaasi, weliba waxaa nasiib badan xildhibaanada maanta soo baxaya si marka loo fiiriyo, waayo xildhibaanku si kasta uu ku soo baxo iyo qaab kasta uu ku yimaado, muraayad baa hortaalla. Inta badan ragga maanta cadcad ee madaxtinimada raadinaya waa rag la wada tijaabiyey oo runtii qofka damiir kale ee caqliyadda leh marka ugu dambeysa ee go-aanka uu qaadanayo, ilaan markaad sanduuqa codka kusoo ridayso iyo markaad ballamaha iyo jujuubka soo gelayso waa kala duwan yihiin. Aad odhan karto qofkan iyo qofkan keebaa wadanka u fiican oo adiga aqoontaada iyo aragtidaada iyo wixii tusa itaabsiya oo kugu laahiya baad odhanaysaa. Markaas waxaad gaari kartaa go-aan damiireed wax la yidhahdo. Waa marka ugu dambeysa qofku damiirkiisa, waa marka qofka damiir kale baan ka hadlanaa. Waxaan ka hadlanaa qof damiir leh oo mas-uuliyaddan xisaabteeda aakhiro iyo teeda adduunkaba labadaba ka fekeraya. Qofkaas marka wuxuu jaangoo karaa, tusaale ahaan, hadda waxaa sharaxan madaxweynaha hadeerta talada haya, laba madaxweyne oo hore, Shariif iyo Xasan, iyo ra'iisul wasaare ninkii loo jeeda Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynaha Puntland maanta oo kale. Ragga ugu cadcad baan dhihi karnaaba intaas iskaba dheh ama ugu caansan, waana rag runtii lasoo sharribay oo dee tijaabsan. Marka nin walba waxaa hor yaalla wixii uu qabtay iyo wixii uu haleeyey iyo wixii dabcan u maaragtay u qabsoomay. Waana mar walbana waa jiraan waxyaalo iska common ah oo wadan dee fragile ah oo dee burbursan oo dhibaata soo gaadhay, waxyaalaha ka khaldamay waa jirayaan. Laakiinse waxaan eegaynaa oo aad adiga lagaa raba inaad eegto arrintaada ku jaangoyso waxyaalaha la xumeeyey, qofku isagu xumeeyey. Wax marka horeba halaysnaa haddaad istiraahdo kor u qaad shay jabnaa, haddaad istiraahdo kor u qaad uu kaa dhaco uu jabo, waa sheeko kale, ama waa arrin maaragtay farsamo kale noqonayso oo waa arrin mawduuc kale noqon karta oo qadiyad kale noqon karta. Laakiin haddii ay noqoto laakiinse wax aad hagaajin karaysay oo aad halaysay iyo wax hagaagsanaa oo aad baabisay, tusaale ahaan dhaqaale yarba waddanku lahaa, mushaharaadka ciidamada iyo dhaqaalaha waddanka loogu talagalay ayaa maxay tahay ii sheeg, waa la maarey karayay, waa la sii karayay, waa laga cunay ama waa la baabiyey. Dhul iyo waxyaalaha jiray waa la cunay, waxyaalo waddanku leeyahay iyo shirkado shisheeye iyo heshiisyo ayaa jiray, waa la baabi'iyey. Maxay tahay qabyaalad baa awalba jirtay, dabka lagu sii shubay. Maxay tahay dhaqaala daraa ka jirtay deegaanada qaarkood, sicir bararkiiba waxaa lagu bedelay sicir bararo baa lagu bedelay, lacagtii dalka ayaa la saaray. Yacni waad garan karta qofkii, like waxaad odhan kartaa qofkii waxay tahay intuu xumaan ka tegay buu xumaanyo u tegay. Laakiinse qofka isku dayay wax inuu xuun un ka toosiyo, yacni nidaam dhan, nidaam ciidan dhis wadanka, qaran kasta wuxuu leeyahay. Barnaamijka qaybta labaad ku eegi doonaa waxyaalaha wadamada iyo dowladaha iyo xukuumadu kala duwan yihiin iyo waxyaalaha qofka musharaxa gaarka u ah ee lagu garto qofka musharaxa ah ee wax doonaya wadanka wuxuu qaban kara, waxyaalaha lagu garto.